Mid horta waxa weeyaan, sideedaba hogaamiye kasta mas-uuliyaddu intay tahay ha leekaadee, aragtida iyo visionka uu yeesho iyo sida uu dadka la shaqaynayo u hanto ayuu horumarkeeda ku dhaliyaa. Ciise waxa uu muujiyo markhaati ka nahay in uu wax indhaha dadka qanciya laga wada markhaati kacay. Waa hambalyo. Waxaan u rajaynayaa walaalkeen Xasanna, insha Allahu tacaala. Waa challenge marka qof kaa horreeya wax fiican uu soo qabto, waa dhexda sii giijiso, xadhigga xidho, in alla intii barbar taagnayd iyo dhammaanteeduna waa ku barbar taagannahay. Waxaase ammaantaa iska leh dhammaanteen mas-uuliyiinta halkan joogta. Qaybna codkii dadkay ku soo baxaan oo dadkaa igmaday, dadna mas-uulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u magacaaba. Haddii aan u magacaabin, horumarkaasi mau gaadheen. Mahadda koowaadna isagaa iska leh. Waxa aan jecelahay, may suurto kaleen haweenka degmada Daarasalaam haddaanay barbar taagnayn. Mashruuc kastoo la qabto qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo sii habeynteeda ayaa gacanta ku haya, iyagana sacabkaa loo garaaco. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha maalin walba bartaagan ee dhibaatadii dhacda barbartaaganna, haddii aanay nabadda la barbartaagnayn, isku xidhnaanshaha degmada iyo deegaanku may suurto galeene, iyagana Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waa codsi degmo hadday dhii tahay, hase ishe ay buuxiso shuruudo fara badan sibay u qalantaa. Xildhibaanada deegaankii halkan fadhiya iyo baarlamaankaba waxaa laga sugayaa, maadaama ay degmadani tahay naaska koowaad ee irmaan ee caasimadda dhan waraabiya, maadaama ay wax soo saarkii tahay, maadaama ay tahay degmadii xoolaha. Waxa soo dheer oon jecelahay reer Daarasalaam mas-uuliyiinteeda, tolo miyaan ugu dhaartaa? Waar dugsi hoose iyo dhexe way leedahay, dugsigii sare waa la keenay, jaamacaddiina way leedahay. Jaamacadda way idinku dhaartaa, jaamacadda degmaday ku taallaa, waa hoygii aqoonta. Markaa Daarasalaam waxaa laga sugayaa Xasan guddoomiyaha, maadaama uu caafimaadka joogay, wixii kale uu soo dhammaadeen, inay hoygii caafimaadka noqoto insha Allahu tacaala. Waanaad mahadsantihiin.